Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xogayaha abaabulka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo doora. Waxauna ugu horeynba sheegay in ciidamadii ilaalada uu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kood laga qaaday, halka kuwo kalena la doonayo in la xidho. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxauna ka digay arrintaasi.
Inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xisbiga Wadani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin.
Geesta kale, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, xogayaha abaabulka xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in la joojiyey banaanbixii taageerayaasha xisbiga mucaaradka ay Wadani ka samayn lahaayeen gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, isagoona sabab uga dhigay in ergooyin kala duwan oo ilaa xalay soo gaadhayey madaxda sarsare ee xisbiga la isla qaatay in la hakiyo banaanbaxa magaalada Hargeysa. Balse waxa uu intaasi sii raaciyey in taageerayaasha xisbiga ee ku sugan gobolada kale ay samayn doonaan banaanbaxoodii.
Waxaana soo gaadhayey ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID, oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno isu soo bixii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu sharciga ahaa inaanu hakinno. Biyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa.
Ugu dambeyntii, xogayaha abaabulka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Geljire, waxa uu ka hadlay xadhigga mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xadhigga iyo xayiraada la saaray hay'ado warbaahineed oo madax bannaan.
Xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay deg deg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana, ama liisankii lagala noqday Horn Cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn Hadhwanaag News, shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu sidaynu ognahay waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay, marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.